Maca alqowmi, qoladii macooda, addaalimiina, Ilaahay amarkiisa jabiyey ee xadgudbay. Nabi Muuse markii intaa uu walaalkii ku yidhi Haaruun, waa degay. Marka qaala wuxuu yidhi: Rabbi yaa rabbi, Rabbiga, ikfir, dhaaf, lii, aniga iyo wali akhii, walaalkayba, wa adkhilnaa, nageli, fii raxmatika, adiga naxariistaada, wa anta adiga arxamu raaximiina, inta naxariisata kii ugu naxariis badnaa baa tahay. Ilaahay alla wuxuu nooga warramaya Nabi Muuse markuu ka soo noqday munaajaatu rabbihi, rabbigii meeshii uu kula hadlaayay, isagoo aada u cadhays, markii la yidhi dadkaagii wax kaley la yimaadeen, ninkii Muuse Saamirihaa baa halaagay, dibi bay caabudahayaan markii la yidhi, isagoo aada iyo aada u tiraayeysan oo u cadhaysan buu soo noqday. Balaaya ili ku dhacdee wuxuu yidhi: Maxaad waxaad iga dambaysiiseen? Maxaa waaye? Miyaad degdegteen? Maxaad u degdegayseen? Acjiltu majii'i ilaykum, ma intaan idinka imanhayaad isugi weydeen, buu yidhi. Looxdii uu watee kitaabka Tawraada ay ku qorayd wuu tuuray, cadho daraaddeed buu tuuray, dhulku ku daadiyey. Marka looxdii iyada ahayd, macnaha way qaarkeed waxay leeyihin wayba jajabtayba. Maxay ku qorayd looxdii? Qaar waxay dhaheen yaaquudka baalka le jawharta yaa lagu qoray looxda iyaga. Waxay ku qoraayeenba waxaa laleeyahay wahada qowlu jumhuuri culamaa inuu cadhooday Nabi Muuse, looxdiina uu cadho daraaddeed u tuuray. Walaalkii buu ku booday marka Haaruun oo ka weyn weliba da ahaan, da'dii ka weynayda, hal sanuu ka weyn yahay. Walaalkii buu madaxa soo qabtay oo wuu soo jiiday, garhkii iyo wuxuu isu qabtay madaxa. Ya bna umma laa ta'khud bilixyatii walaa bira'sii inii khashiitu an taquula, suuratu Tah. Wiil macnaa walaalkay waxaan ka cabsaday garhkii iyo hay qabanin buu ku yihi madaxa, waxaan ka cabsaday inaad dhahdo Banu Israa'iil baad kala dirtay intaan kaa maqnaa oo hadalkayga baada sugin. Tanna wuxuu yidhi: Walaalkayow, dadkanu way i liideen, way i xaqireen, aniga ima wadanaynin ee hortooda ha igu ceebaynin oo ha igu jiijiidin, macnaha ha igu jiijiidin wiilkii hooyadii ay dhashay. Oo Nabi Muuse markii intaa la yidhi arrintii iyada ahayd, macnaa waxaa weeye wuu ka degay. Yarxamu llahu Muusa, laysa almucaayanu kalmukhbiri. Ruuxa wax loo sheegay iyo ruuxa wax arkay way kala duwan yihiin. Markuu arkay walaalkii inuusan shaqo kulahayn, markii hore Ilaahay uu ku yidhi Nabi Muuse qoladii aad ka timid way fidnoobeen oo dibi bay caabudhayaan, looxda Muuse daadinin. Laakiin markuu u yimid iyagoo dibigii kor tuban oo ku kor xadraynhaya oo dibigii hareeraha ka tuban, markaa iyaduu looxdii daadiyo, dhulka ku daadiyo. Wey marka waxaa la yidhaahaa ruuxa waxa uu maqlo iyo wuxuu arkay way kala duwan yihiin. Markii dambe wuu arkay, aragti buu arkay, sidaa daraaddeed buu looxdii isaga daadiyey. Ilahi subxaana wa tacala wuxuu leeyahay markaa kabacdi buu Ilahay baryo, wuxuu Ilaahay aniga walaalkay noo dembi dhaaf, kuwa aad u naxariisatana Ilaahay annaga naga dhig. Saasuu Nabi Muuse macnaa ku yidhi, Alla subxana wa tacaala ka baryey. Walamaa rajaca, markuu soo noqday Muusa, Nabi Muuse, ilaa qowmihi, qoladiisa, qadbaanan, xaalu yahay mid cadhaysan, aasifan, oo tiiraayaysan, qaala wuxuu yidhi: Bi'sa, waxaa baasle, maa khalaftumuunii, waxaad iga dibmariseen, min bacdi, aniga gadaashay. Acjiltum, ma degdegteen, amra rabbikum, Rabbigiin amarkiisa? Wa alqaa, wuu riday, alalwaaxa, looxdii uu watay buu riday. Wa akhada, wuu qaatay, bira'si akhiihi, walaalkii madaxiisuu qabtay, yajuruhu, xaaluu jiidahaya, ilayhi, xaggiisa. Qaala wuxuu yidhi: Ibna umma, hooyaday wiilkeediiyow, ina alqowma, qoladanu, istadcafuunii, way iliideen, wakaaduu, waxayba u dhowaadeen, yaqtuluunanii, inay idilaan, ee falaa tushmid, ha igu ceebaynin, bihim, iyaga, alacdaa, kuwa cadaada ha farax gelinoo hortooda ha igu jiijiidin. Walaa tajcalnii, ha iyeelin, maca alqowmi, qoladii, addaalimiina, xadgudbay. Qaala wuxuu yihi: Rabbi yaa rabbi, Rabbigayow, Nabi Muuse, ikfir, dhaaf, lii, aniga iyo waliakhii, walaalkay Haaruun, wa adkhilnaa, na geli, fii raxmatika, adiga naxariistaada, wa anta adiga arxamu raaximiina, inta naxariisata kan ugu naxariis badan baa tahay. Ina aladiina, kuwii, ittakhaduu yeeshay, alcijla, dibiga, oo dibiga caabudeen, sayanaaluhum, waxaa gaadhi doona, qadabun, cadho oo min rabbihim, Rabbigood xaggiisa ka ahaatay, iyo wadillatun, liidnaan la liido, filxayaati, noloshii dhexdeeda, addunya, oo adduunyada intay joogaanna waa Yuhuudda lagu wadaa nimanka Banu Israa'iilaya, adduunyadana dulli bay ku sugnaanahayaan. Wakadalika, sidaa unbaan najzi, abaalmarinaynaa, almuftariina, kuwa wax been abuurta. Waladiina, kuwii, camiluu, camal faleen, asayixaati, camal la xunxun, wax wanaa xun la yimaadeen, uma taabuu, soo noqdeen, min bacdiha, markay xumaata la yimaadeen, wa aamanuu, alla rumeeyeen, ina rabbaka, Rabbiga, min bacdiha, xumaatada gadaasheed, lagafuurun, allihii dhaafo weeye, raxiimun, oo naxariista. Ilahi subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay nimanka leeyahay Banu Israa'iil laba shay buu Ilaahay aayadda ku sheegay oo labadaba ku dhacday. Mid weeye cadhadii Ilaahay baa ku dhacday, dibigii ay caabudeen bay ugu dhacday. Midda labaad, cadhadii waxaa ka dhashay dulli ay saaran yihiin adduunyada intay joogaanba way liidnaani, macnaa liid bay ku jirahayaan. Bini aadamka waxaa weeye.
Nin kastoo Xasan Albasri, Imaamu Xasan Albasri wuxuu leeyahay, nin kastoo bidca la yimaada, shay bidca ah oo ana wala hore dadku aqoonin, ninka la yimaadaba dulligaa buu ku jiray. Ilahi subxaana wa tacaala dulli buu saaray. Kullu cala Sufyaan bin Cuyayna wuxuu yidhi: kullu saaxibi bidcata daliil. Nin alla ninkii bidca la yimaada waa nin dullaysan, wax aan ahayn manaa ama gaalnimo ha noqoto, ama shirki ha noqoto, ama nifaaq ha noqoto, ama nabigoo la khilaafo ha noqoto, wax aan ninka la yimaada weligii dulli buu ku jirayaa buy. Dulligaa iyada ay saaraanahayaan buu Ilahi subxana wa tacaala. Ninkii xuma Ilahay markaa kabacdi wuxuu sheegay ninka la yimaada Ilahay naxariistiisay ka mid tahay. Ninkay macnaa xumaan la yimaada markaa kabacdina soo noqda, Ilaahayna rumeeya, dembigii isagaa hore waa laga dhaafi. Annahu su'ila yani arajulu yazni bilmar'a. Nabiga waxaa la weydiiyey, ana Cabdullahi bin Mascuud ba waxaa la weydiiyey: Cabdullahi, bal ka waran nin intuu naag ka zinaystay, isagu u tegey, macsiye ugu tegey, haddana guursaday? Markaasuu aayaddan akhriyay, 10 koor buu akhriyay aayaddan iyada, 10 maraad. Waxna muusa farin, waxna muusa reebin. Macnaa aayadda ka qaata way xukunka. Ruux hadduu xumaan la yimaado, xumaatadiina uu ka toobad keeno, Ilahay uu ka dhaafi. Macnaa marka waxaad ka garanaysaa islaanta aad macsiyo ugu tagtay, haddaad dembigii ka fuuqdo waad guursan kartaa, wax ku diidaya male. Sharciga Islaamka wax ku diidaya male. In aladiina kuwii ittakhaduu yeeshay alcijla dibi sayanaaluhum waxaa gaari doona qadabun cadho min rabbihim rabbigood xaggiisa, iyo wadillatun liidnaan fi lxayaati noloshii ay ku liidnaadaan adduunyaa dhoweyd. Wakadalika sidaa un baan najzi abaal marinaynaa almuftariina kuwa been abuurtaan. Waladiina kuwii camiluu camal faleen asayi'aati xumaanyaal, uma taabuu noqdeen min bacdi dalika xumaantadii markay la yimaadeen ka gadaal, wa aamanuu alla rumeeyeen, ina rabbaka rabbiga min bacdihaa xumaatadaa ka gadaal lakafuurun allihii dhaafa weeye, raxiimun allihii naxariiso weeye. Walamaa sakata markuu ka degay ka xasil can Muusa nabi Muuse alqadabu cadhadii markay ka degtay, akhada wuxuu qaatay alalwaaxa looxyaalkii uu tuuray buu qaatay. Wa fii nuskhatihaa nushadeeda waxaa ku qoray looxda kor waxaa ku qoraa hudan hanuun iyo waraxmatan naxariis liladiina kuwii hum iyagu lirabbihim rabbigood yarhabuuna ka cabsanaya ugu qoran. Nabi Muuse markuu cadhadii ka degtay looxdii uu tuuray macnaa waxaa weeye iyuu soo urursaday. Looxdaa waxaa ku qoraa qaar way jajabeen baa leeyihi, laakiin uu isku soo ururiyey kulligood. Macnaa waxaa weeye rabbi inii ajidu fi larx. Fiiri, Nabi Muuse markuu looxdii soo qaaday uu akhriyey, dhowr shay buu ka helay looxdii iyaga ahayd. Dhowrkaas shay waxaa ka mid ahaa, wuxuu yidhi: Ilaahay, waxaan looxdan ku arkay inay jirto ummad ummadaha ugu khayr badan, wanaaggana farahayaan, xumaatadana reebahayaan, fajcalhum ummatii bi Ilaahay, kuwaa ummadayda ka dhig. Markaasaa la tilka ummatu Maxamed, taas waa ummadda Nabi Maxamed baa lagu yidhi. Markaasu wuxuu yidhi, waxaan macnaa looxdan waxaan ku arkay macnaa waxaa weeye ummad u dambaysa abuurista, marka aakhare la tagana iyadu ugu hormari jannada geliddeeda. Ilaahay ummadayda ka dhig buu yidhi. Taalka ummatu Maxamed baa le, taana waa ummaddii Nabi Maxamed. Markaasu wuxuu yidhi, looxdan waxaan ku arkay qolo kitaabkoodaba inta ku wadato, wada xifdisanba, laabta ku wada wadata, tafsiir cala qur-aanka way yaqaanaa, korka kitaabkooda ku yaqaana, yaqra'uuna. Ilaahay kuwaana ummadayda ka dhig. Tilka ummatu Maxamed baa lagu yidhi, taana waa ummaddii Nabi Maxamed baa lagu yidhi. Fadakara lana ana nabiy Allahi Muusa, markaasaa looxda uu daadiyeyba wax walba markii la waa ummatu Maxamed yuu daadiye. Wuxuu yidhi: Allahuma ijcalnii min ummati Maxamed, Ilah ani naftayda ummadda Nabi Maxamed igu dar. Maxaa yeele wax alla wixii khayr ahaa ee la sheegay oo dhan yaa la siiyey? Ummaddii Nabi Maxamed baa la siiyey. Yaa waaye ummadda macnaha waxaa weeye ummadaha ugu khayr badan waa iyada. Yaa waaye ummadda ugu dambaysa abuurista, aakharana ugu hormari doonta jannada geliddeeda? Waa iyaga. Yaa waaye ummadda kitaabkoodii laabta ku watoo xifdisan? Waa iyaga. Sidaa daraaddeed buu Nabi Muuse wuxuu yidhi: Allahuma ijcalnii min ummati Maxamed, aniga naftaydaba Ilaahayow ummati Maxamed igu dar. Wakhtaara wuxuu doortay Muusa Nabi Muuse qowmahu qoomkiisa 70 70 rajulan oo nin limiiqaatina annaga la kulankanagii buu u doortay. Falamaa akhadatu markay qabatay alrajfatu dhimashadii, geeri baa ku dhacday. Intay amarkii hadal xun bay la yimaadeen, naftaaba laga wada qaaday. Qaala wuxuu yihi: Rabbi yaa rabbi, rabbi wuu ku kor calaacalay, meeshii ay ku dhinteen buu ku calaacalay. Qaala wuxuu yihi: Rabbi yaa rabbi, rabbigayow, low shi'ta haddaad doonto ahlaktahum waad halaagi lahayd min qablu horay, wa iyaaya anigaba waad halaagi lahayd. Atuhlikunaa ma waxaad noo baabi'ini bimaa facala waxay suubiyeen asufahaau kuwa aan waxba garanaynin oo mina annaga naga mida. In hiya maa hiya mayna ahaanin tanu ilaa fitnatuka, adiga imtixaankaagi wey. Tudilu waad baadiyaysaa bihaa fitnada man tashaau ninkaa doonta, watahdii waad hanuunisaa man tashaau. Anta adigaa weliyunaa annaga rabbigana ah, adigaa noo gargaarahanaga ah ee faqfir dhaaf lanaa annaga Warxamnaa, noo naxariiso. Wa anta adiga khayrulghaafiriina, inta wax dhaafta midka ugu khayr badan baa tahay. Waktub, qor, lanaa annaga, fii haadihi tantada addunya, adduunyada, xasanatan wanaag, wa fi laakhirati, aakharana, xasanatan wanaag. Innaa anagu hudnaa, waa noqonay, ilayka, adigaan kuu soo noqonay. Nabi Muuse nimankii markay dibi caabudeen, dibigii isagaa cibaadadiisii inay ka cudur daartaan oo Ilaahay u cudur daartaan, macnaa waxaa weye 70 nin oo akhyaartoodii markaa uu u arkayay yuu soo maray. Wuxuu yidhi: waxaan rabaa 70 nin oo markii dadkaa dadkii ugu roonaa ah oo ay raacdo, Ilaahay u sheegto aad dembigii aad gasheenee weynaa ka cudur daartaan. Nabi Muusey raaceen. Nabi Muuse markay raaceen oo ay tageen meeshii Nabi Muuse Ilaahay uu kula hadlahayay, waxaa weeye Nabi Muuse markuu Ilaahay la hadlahayo wejigan waxaa ka fuuri jiray nuur aan bini aadamku fiirin jirin, fiirin karin. Hadday fiiriyaan indhahoo dhan baad beeni, lama fiirin karo. Daruurna way hadhaysay, dam dhulkoo dhan baa dam laga dhigay. Nabi Muusena intaa nuur loo saaray wuu ka qarsoomay. Marka soo dhawaadu yidhi, way soo dhawaada, way maqlaayeen hadalka Ilaahay iyo Nabi Muuse ay ku wada hadlayaan, si toosay u maqlaayeen, isagoo la leeyahay ifcal, waxaa yeel, waxaa yeel, waxaa yeel, waxaa ha yeelin, waxaa ha yeelin, waxaa ha yeelin bay maqlaayeen. Hadalkii isaa u maqleen Nabi Muuse markuu ku soo noqday maxay suubiyeen? Lan nu'mina laka xataa nara Allaha jahra. Waan maqlaynaa hadal la isu jawaabahayay dheheen, oo adiga wax lagu farayo waxna lagaa reebay, laakiin inaad Ilaahay inta soo istaajisa mooyeen oon Ilaahay aragna mooyeen kuma rumaynayno. Lan nu'mina laka, kuma rumaynaynaa le. Hadalkaa xumidooda fiiri, meeshii Ilaahay waxyigiisa kusoo degahayeen nabiga lagula hadlahayay ee nabiga Ilaahay lagula hadlahayay baa la geeyey ee buqcadii ugu sharafadayda. Hadalkii Ilaahay bay dhegaysteen, haddana waxay leeyihiin ma ku rumaynayno Ilaahay subxaana wa tacaala inaad meesha soo istaajisa mooyeen, Ilahay inaad hor keento mooyeen, annaga waxba kaama dhegaysanayno. Markaasaa toddobaatankoodii baa naftii baa laga qaaday. Ilaahay subxaana wa tacaala naftaaba laga qaaday. Nabi Muuse marka uu ku kor calacalo wuxuu yidhi: Ilaahay, 70 kalaa ugu roonaa kuwii aan ka imid. Haddaan ku noqdo Banu Israa'iil, nimankii ila socday xaggey aadeen baa lay dhihi, xaggeen maxaan u sheegaa buu Ilaahayow, ma waxa ay kuwa doqomada asuubiyeen iyo hadal xumadan baad annaga noo qabani? Markaasaa nafta lagu soo celiyey. Suurat Lbaqara waxaan ku soo marray, macnaa ku aragnay Suurat Lbaqara, annaga maamaynaa gaadhina, laakiin tafsiirka muusa gaadhin, laakiin tafaasiir kalaa kusoo marray. Shan shay oo waxaa ku jirta Suurat Lbaqara wax dhintay Ilaahay soo nooleeyey. Qisadanaa ugu horeysa, wax dhintay buu Ilaahay soo nooleeyey. 70-kaa nin waa la soo nooleeyey, nolol caadi ay ku noolaadeen. Waxaa ka mid a Suuratulbaqara nafteeda qisada baqarada. Nin baa adeerkii oo xoolo badan qabay, caruurna aan qabin, hal gabadh uu qabaa layihi, yaa wuxuu damcay inuu gabadh intuu dilo gabadhana guursado, xoolahoo dhanna qaato. Wuuba qaadan lahay buu iska sugo. Markaasuu intuu odaygii dilay intuu meydkiisa soo qaado qolo kale iridooda dhigo, yidhi: tollaay oo tollaay, adeerkii baa la dilay, isagoo mag raba inuu qoladaa haddana ka qaato. Waxaa ku dhici doona magtii buu gafi doonaa, xoolihii dhaxalkooda inay laa yaritu ruux wax dilay sideedaba dhaxalka kama qayb galo. Cunugaagu hadduu adiga macnaa ku dilo ama nab adiga sabab aad isaga leedahay u dhimato wax ku siiyo, dhaxalka aad leedahay xoolaha kama qayb geli karo sharciga Islaamka. Marka wuxuu yidhi odaygii baa la yidhi la islay gaadhay, labadii qoys baa islay gaadhay, adeerka cidda gurigeeda uu hor yaallaa dishay yidhi. Markii dagaal uu dhici gaadhay, war maxaan isu laynaynaa, nabi Ilaahay baa dhexdeena jooge, maan isaga u tagno. Nabi Muuse loo tago, waxaa la war sidanaa dhacday. Wuxuu yidhi sac gowraca, neef gowraca. Hadday weyl yar intay soo qowraan gowrici lahaayeen way ka gudi lahayd, laakiin fashadaduu fashadad Allahu baa leeyahay, way isku adkeeyeen, Ilaahayna wuu ku adkeeyey. Oo waa maxay, maxay isugu adkeeyeen? Socosay u egyahay, midabkee waay, loodii baa isaga kaane kaatay. Si loo waday loo waday, wuxuu gaadhay sicii hal ninoo sac leh in sicii uu noqdo hal nina midabkay rabeen ay tilmaameen, soo wadeen soo wadeen. Ninkii isagaa wuxuu yidhi haraggiisa muggi oo dahaba haddaan la isiin nimaba isiinaya, haraggiisa muggi oo dahaba haddaan la igaga gaday. Waxay noqotay inay ku gadaan dahabkii, haraggii muggi oo dahaba in ninkii lagaga gado. Saci isaga ahaa hilibkiisii qayb ka mida lagu dhuftay meydkii. Waryaa ku dilay? Wuu soo fadhiistay kaa nolol. Waxaa ay tiri wiilka adeerkaanu ahay. Dhaxalkiina uu ka qaday, gabadhiina wuu gafay, maalkiina waxba kumuusan yaran. Waa qisada labaad ee suuradda ku jirta ee wax nool Ilaahay subxana wa tacala uu soo roriyey. Qisada saddexaad waxay ahayd Banu Israa'iil meel ka mida, magaalooyin ka mida, yaa daacuun baa ku dhacay. Markaasay ka carareen magaaladii o dhan bay ka carareen, iyagoo balakumood ka cararhaya. Magaaladii markay ka baxeen daacuunku ka dilaacay, Yaa kulligoodba iyagoo uluuf iyo uluuf iyo uluufa nafta laga qaaday. Muddo markay meesha naftu ka qaasanaydo lafa ay noqdeen, yaa nebi Ilaahay oo socdaa soo maray. Ilaahay kuwan kuwii daacuunka ka carar ahaa, Ilaahu nafta ku soo celi, waa la soo nololay, waa soo farfadhiisteenba. Waa qisada saddexaad ee suuradda ku jirta, ee suuratu Baqara ku jirta. Qisada afraad, ninka la yidhaaha Cusayr ee Yuhuudduba ay caabudo, Ilaahay wiilkiisa weeye ay dhahaan Yuhuuddu, yaa wuxuu soo maray magaalada Baytulmaqdis oo berigii ninkii gaalka ah ee Bakhtasar la dhihi jiray, majuusiga ahaa, uu burburiyey magaaladii oo dhan oo guryaheeda oo dhan dusan yihi bay soo maray. Annaa yuxyi haadihi Illaahu bacda mowtiha buy. Magaaladan markay sidan u baaba'day, Ilaahay say u noolayn doonaa? Isagii baa nafta laga qaaday. Isagii marka nafta 100 sanuu meyd ahaa, hilibkii iyo dameerkii uu watay, dameer buu watee, lafa cadcad buu noqday, hilibkiisi waa dhammaaday. Laakiin waxaa dhacay qisada la yaab kale, baalkii juuskii ama casiirkii u qoysnaa ee uu cabbi rabay sidiisii buu ahaa 100kii sano, isma bedelin. Juuskii uu soo qoystay ee casiirka ahaa ee uu watay waa sidiisii. Dameerkii baa la dameerkaaga fiiri, markii lasoo dhooleeyey waa lafa cadcadoo meel yaalla. Isagoo arkahayaa dameerkii hilib iyo harag iyo dhogor iyo waxaan oo dhan la saaray, dameerkii oo caacintu soo ciyey oo istaagay, dameerkii baa istaagay. Ilaahay saas wax u nooleeyaa wey. 100 sanaad adigana waa lagu soo nooleeyey, dameerkii aad saaraydna waa lagu soo nooleeyey. Qisada afraadda waxaa shanaadna waxaa weeye waa qisadii Nebi Ibraahim calayhi salaam. Ilaahay seeda u noolaysaa buu yidhi. Afar shimbirood, digaag iyo qooley iyo kabaray iyo waxay taad qaado isku googoyso hilibkooda oo haragooda, afartaba gowracdo, hilibkooda iyo haragooda iyo dhogortooda iyo madaxooda iyo waxooda, dhiiggooda isku wada darto, buurtaana insaar, buurtaana insaar, buurtaa kalena intaad afarta meelood saar, meesha dhexdooda fadhiisa u yeedh, afartoodaba iyagoo socday ku imanayaan. Shimbirihii aad gowrgowracday oo mid wuxuu arkaya marka baal duulahayo xagga u duulahaya, luqun duulayso inta u duulaysa, dhogor duulayso inta u socota, yaa yuu toos u arkahaya. Ilaahay saas wax u nooleeyaa. Marka shanta qisadan ay ka mid tahay Ilaahay subxaana wa tacaala ee wax dhintay uu soo nooleeyey bay ka mid tahay qisadan. Marka 70kii nin markuu Nabi Muuse ku kor calacalay, Ilaahay natus ay ku dhaheen, Ilaahay wuxuu yidhi: maxaan la hortegay kuwa iyaga? Waxan waa imtixaankaaga, ninkaad rabtaad imtixaan baadiyaysaa, ninkaad rabtana waad hanuunisaa. Ilaahay ow adiga dembi cala garab noo ah, Ilaahu dembiganaga dhaaf, kuwa noo naxariiso. Waa loo soo nooleeyo, waa la tegey kuwa iyagaa sidii. Innaa hudnaa, yuhuudnimada ereyga Yuhuudda meeshan ay ka qaataan Yuhuudda, annaga macnaa waa noqonay, kelimatu hudnaa waa noqonay wey, rajacnaa wa tubnaa, Ilaahay baan u noqonay. Laakiin iyagu waxaa weeye innaa hudnaa. Cali bin Abi Taalib wuxuu leeyahy: inamaa sumiyat alyahuud liannahum qaaluu innaa hudnaa ilayk, Ilaahay oo adaan kuu soo noqonay dheheen. Kelimada ay isticmaaleen daraaddeed yaa Yuhuud loo yidhi. Nimanka waxaa layaha Banu Israa'iil, Israa'iil Nebi Yacquub caruurtiisii baa layahay. Maxaa yeelay Nebi Yacquub 12 wiil buu dhalay, Yuhuudduna waa 12 qabiilo. 12ka wiil ee macnaa 12kii wiil ee uu dhalay Nebi Yacquub yay ka farcameen, meesha yay ka yimaadeen wey. Waqtaana wuu doortay Muusa, Nabi Muuse, qowmahum qoladiisa, 70 70 rajulan oo nin, limiiqaatina annaga la kulankanagii. Falamaa akhadatu markay qabatay alrajfatu lulashadii iyo geeridii, qaala wuxuu yihi: rabbi yaa rabbi, rabbigayow, low shita haddaad doonto ahlaktahum waad halaagi lahayd min qablu horay, waiyaaya anigaba. Atuhlikunaa mana halaagi bimaa facala waxay faleen asufahaau kuwa aan waxba garanayn, doqomo ah oo mina annaga naga mid ah. In hiya maa hiya ma ahan ilaa fitnatuka, adiga imtixaankaagi weeye. Tudilu waad baadiyaysaa bihaa fitnadaa man tashaau ninkaa doonto, watahdii waad hanuunisaa man tashaau ninkaa doonto. Anta adiga unbaa weliyunaa anaga garabkanaga ee faqfir dhaaf lanaa annaga, warxamnaa noo naxariiso, wa anta adiga khayrulghaafiriina inta dhaafta kii ugu khayr badnaa baa tahay. Waktub qornanaa annaga fii haadihi tantada adduunyaa dhowd xasanatan wanaag, wa fi laakhirati aakharana xasanatan wanaag. Inaa anagu hudnaa waa noqonay ilayka adigaan kuu soo noqonay Ilaahayow, saasay dheheen. Qaala Ilaahay wuxuu yidhi: cadaabii cadaabkayga wey, haadaa kanu cadaabi weeye, usiibu waan asiibaa bihi cadaabka man ashaau ninkaan doono, wa raxmatii aniga naxariistaydu wasicad way ka waasac noqotay kula shayin shaygii la arkaba, yaase iska leh. Fasaaktubuhaa waxaan u qorahayaa naxariista liladiina kuwii yattaqowna alla ka cabsanahayay, wayu'tuuna bixinahaya azakaata zakada, waladiina kuwii hum iyagu biaayaatina annaga aayaadka annaga yu'minuuna rumaysnaayeen. Macnaha waxaa weeye Ilahi subxana wa tacaala wuxuu leeyahay, macnaha waxaa weeye haadii cadaabi Nabi Muuse, macnaa waxaa tan waa saad sheegtay, waa ina hiya fitnatuka sooma dhihin, waa imtixaankaygu cadaabkaygu, ninkaan rabana waa ku ridaa, ninkaan rabana naxariistaydaa geliyaa, naxariistaydana waxaa iska leh Kuwa amarkayga qaateen ee Ilahay amarkiisa qaatay. Rabbanaa wasicta kula shayin raxma. Macnaha waxaa Ilahay u naxariistaadu shay walbay ka qaalib noqotay. Macnaha waxaa weeye, wuxuu yidhi ninka reer baadiyaha adbal wuxuu ku hadlay fiiri, nabigaa la yaabayba. Nin reer baadiyo acraabi ah wuxuu yimid masaajidka nabiga, nabiguu la tukaday salaad, riti buu watee, ritigii buu meel ku xidhay. Markuu salaadii la bogay oo uu tukaday nabiga, yuu ritigiisii wuxuu yidhi, intuu furay oo ritigii kaxaystay wuxuu yidhi, macnaa waxaa weeye, falamaa sallaa rasuulullahi ataa raaxilatahu, ritigiisii uu yidhi faadlaqa, xadhiggii buu ka furay, uma rakiba uu furay, uma naadaa uu dhaw, allahuma arxamnii wa Maxamed walaa tushrik fii raxmatina axadan. Ilaahay oo anigi Maxamed noo naxariiso, naxariistana ruux kale waxba ha ka siinin. Macnaha isagii meesha yimid iyo nabiga keli uu ka soo reebay, wuxuu yidhi Ilaahay oo aniga keli iyo Maxamed noo naxariiso. Markaasuu nabigu wuxuu yidhi, ataquuluuna hada adal am baciirahu buu yidhi. Ninkaa isaga sii socda ma isagaa baadi ah buu yidhi, mise ritigu wataa baadi ah? Isaga ritiga kee caqli badan? Ritigu xataa saa ma dhihi karo. Ilaahu naxariistayda keliya. Alam tasmacu maa qaalu, maxay muxuu yidhi bay dheheen. Maxuu yidhi? Saasuu yidhi bay dheheen. Ilaahay wuxuu leeyahay 100 raxmadood buu yidhi, 99 isagaa haystuu yidhi, weli muusan ku naxariisan, waa dad aakhira loogu naxariisan doono dadka. Hal buu soo dejiyey buu yidhi, hashaasay makhluuqaadka Ilaahay isugu naxariistaan. Dameerku markuu dameertu markay cunuga dhasho, lug hadduu hoosteeda jiifo lugtay kor u qaadaa si ayna cunuga ugu istaagin. Naxariista iyada Ilahay baa ku beeray subxaana wa tacaala. Makhluuqaadka Ilaahay oo dhan, xayawaanka isugu naxariisa, waxa bini aadamka o dhan baa isugu naxariisa, jinnigaa isugu naxariisa, cayayaankaa isugu naxariisa. Naxariista iyada ahayd oo dhan baa wuxuu yidhi Ilaahay waxba ruuxna ha ka siin, aniga Maxamed keli nagu koob, Ilaahay nagu koob buu yidhi, dadka kale o dhan waxba ha ka siin. Lilaahi mi'atu raxma buu yidhi, Ilaahay 100 naxariis buu leeyahay. Faqasama minha juz'an waaxidan bayna alkhalqi, hal buu u qaybiyey makhluuqaadka Ilaahay. Yataraaxamu annaasu walwaxushu waldayru, shimbiraha iyo xayawaanka. Soomaad arag shimbir intay duusho subaxdii, shimbir intay ka tagto ukumaheeda iyo carruurta yaryaraa ay tagtay, dixiri bay soo qaban, diir bay soo qaban, waxba qashinay soo qaadi, afkayso markay si kale wax kusii weydo yar yar yihiin way ku mantagi afka, intay afka u geliso yay ku mantagi, afkeeday ku mantagi. Waa naxariis Ilahi subxaana wa tacaala uu ku beeray, Ilaahay baa ku beeray naxariista iyada. Marka tii iyada iyadoo dhan wuxuu yidhi waxba dadka kale laga siina, dadka kale o dhan ha laga daayo, aniga Nabi Maxamed keliya hana la siiyo. Marka isaga iyo ritigu wata kee caqli badan buu yidhi nabigu. Qaala wuxuu yidhi cadaabi cadaabkayga wey, haadaa kalu cadaabi weeye, fidnada iyada usiibu waan asiibaa bihi cadaabka man ashaau ninkaan doono. Waraxmatii aniga raxmada naxariistayda wasicad way waasac noqotay kula shayin, fasaaktubuhaa waan u qorayaa liladiina kuwii yattaquuna alla ka cabsanayay, wayutuuna bixinayeen azakaata zakada, waladiina kuwii hum iyagu biaayaatina aayaadkanaga yu'minuuna rumaysnaayeen, aladiina kuwii yatabicuuna raacahayay alrasuula rasuulkii annabiya nabiga ahaa alumiyi aflaawaha oo waxba akhriyaynin, alladii kaasoo yajiduunahu ay ka helaayeen maktuuban in la qoray cindahum agtooda fi tawraati kitaabka Tawraad la yidhahu ku qoraya, iyo walinjiili kitaabka Injiilaya. Yaamuruhum wuu faraa bilmacruufi wanahaag, wayanhaahum wuxuu ka reebaa cani ilmunkari xumaan, wayuxilu wuxuu u xalibaa lahum iyaga alطayibaat waxyaalaha wanaagsan, wayuxarimu wuxuu ka xaribaa calayhim korkooda alkhabaa'itha waxa xun, wayadacu wuu dejiyaa canhum iyaga israhum culayskoodii iyo dunuubta, walaqlaala silsiladihii iyo naarta waxay ku aadi lahaayeen, allatii taasoo kaanad ahayd calayhim korkooda. Faladiina kuwii aamanuu rumeeyey bihi nabiga, wacazaruuhu xoojiyeen, wanasaruuhu u gargaareen, watabacuu raaceen annuura nuur aladii nuurkaasoo unsila la soo dejiyey macahu maciisa oo qur-aanka ah, ulaa'ika kuwaa hum iyagoonba almuflixuuna kuwa liibaanay ah. Ilahi subxaana wa tacaala wuxuu ka warramay nabigeenna. Nabiga tilmaantiisa wuxuu yidhi waa nebi ummi. Ummi waxaa la yidhaahaa alladii laa yaktub walaa yaqra. Nabigu waxna ma qori jirin, waxna ma akhri jirin. Nabigu weel buu ahaa, weel hadda waxyigan lagu soo dejinayo sida weelka intii caano loogu shubo ama biyo loogu shubo looga shubo, Ilaahay baa wax ku shubahayey, wixii isagaa lagu shubay keli abuu sheegahayey. Allah subxana wa tacala waxa isaga Ilaahay ku shubay keli uu nabigu ku hadli jiray. Wamaa yandiqu cani ilhawa in huwa ilaa waxyun yuuxaa. Waxa Alla u waxyooday keli uu ku hadli jiray, wax kale ku hadli nabigu wax weligii hal sadara ma qorin, bismi illahi raxmaan raxiim ma qorin nabigu, wax waxbuu qori jiray oo male. Laa yaktubu tilmaantiisaaba taas ahayd. Kutubtii horena saasaa ku qorayn. Macnaa nabi Cabdullahi bin Camr bin Caas baa nin wuxuu weydiiyey nabiga tilmaantiisii Tawraad ku qorayd maxay ahayd?
Yaa ayuha nabiyu ina arsalnaaka shaahidan wamubashiran wanadiiran waxarzan lilumiyiina anta cabdii warasuulii ismuka almutawakal laysa bifadin walaa qaliidin walaa yaqbid allahu xataa yuqiima bihi lmillata. Ilahi subxaana wa tacaala macnaa tilmaanta nabiga taasay ahayd. Macnaa wuxuu ahaa nabigu waa addoon Ilaahay, waa rasuulka Ilaahay, magaciisa waxaa la yidhaha Mutawakil. Mid ad adag ma aho, ingegan. Ilaahayna ma qibloonayo, nafta kama qaadahayo ilaa diintan qalloocatay ee dadku ay ka tageen ilaa ay toosto. Dhaga macnaa dad aan dhaga qabin ay dhaga yeeshaan, dad aan indha qabin indhuhu ay u furmaan, dad qalbigoodu xidhnaa qalbigoodu u furmo. Ilahi subxaana wa tacaala macnaa waxaa weeye diintan iyada mid suuqa ku qayliya may aha. Xumaan haddii lala qaabilo xumaan kuma bedelee, wanaag buu ku bedelaa, wuu iska cafiyaa ruuxii xumaatada la qaabilay. Nabiga meeqa ruux baa xumaan la qaabishay? Qaar baa dabceen inay dilaan, haddana nabigu waxba kii sixray xataa nabigu Muuse ka ee gurigiisa joogi jiray, Labiid binu Caasim nin la yidhaha Yuhuudi ah oo nabiga sixray, hala dila Muusa dhihin. Nabiguna sixro, nabiga waa kii arrimihiisu ay isdaba mareen. Kii seeftiisa intuu la baxay la kor istaagay, man yamnacunii minka yaa Maxamed, yaa iga kaa reebina, ma uusan dilin nabigu weligiiba. Waxaa la yidhi Nabi Maxamed shay isaga khuseeya uma aargoosanin, laakiin shay diinta ku saabsan hadduu ruuxu u gafo ma cafinin, ma cafin jirin. Isaga waxba dili jirin. Nabigu weligiiba hal maruu gacan qaaday. Markaa isaga ana ninku u gacan qaaday, gacan qaadkiibu u dhintay. Ubayi binu Khalaf la yidhaha, nin la yidhaha buu ahaa Ubayi. Yaa magaalada Maka markuu kasoo tegaya wuxuu yidhi dagaalkii Uxud aniga Maxamed mid unbaa dhimanay, anoo nool maba soo noqonay, inuu Maxamed aan dilo iyo inuu dilo, labadaa mid uun. Nabiga intaasoo koor buu dabcay inuu dilo. Markuu kusoo qabaababa nin saxaabada ka mid ah isu dhigi. Markii dambuu nabigu intuu qaaday waran, waranku afka ballaadhane wax lagu dilo Muuse u tuurine, dhinaca yarka ehe lagu istaajiyo waranka ee dabada ee dhuuban yuu nabigu bismillaahi intuu yidhi buu ku tuuray. Ninkii isaga cabaadkiisaa loo joogi waayey. Hadday nimankii gaaladaa kusoo noqdeen, ninkii isaga ah nabarba kuma yaala, dhiigna kama socdo. War balaaya kugu dhacday, ma fulaynimadaad qabtay, maxaad? Wuxuu yidhi wallaahi labadan buurood ma aragtaan, Uxud iyo buurta kale Jabalu Rumaat la yidhaaho, bini aadamka u dhexeeya o dhan, macnaha saxaabadu ku wadaa oo dhan iyo gaalada oo dhan oo dhowrka kuna, haddii waxa u joogo bini aadan oo dhan la isu keenu yidhi oo culayska isaara loo qaybiyo, kulli naftaa ka bixi lahayd buu. Gacan qaad nabi lagamaba kaco sideedaba, ma gacan qaada nabi, laakiin hadduu gacan qaado lagama kaco. Nabi Muuse nin buu feer ku dhuftay, waa kii gacantiisa o dhan baaba gudaha u gasho, waa dhintayba. Nabi sideedaba ma gacan qaado, lakiin hadduu gacan qaado gacan qaadkiisa lagamaba kaco. Macnaha Nabi Maxamedna markaa halkaa markuu weligii gacan qaaday, markaana diin bay lafihiisa. Macnaha waxaa weeye ninkaasaa yidhi markuu Maka kasoo tegayuu baa yidhi Maxamed iyo ani midkana baa dhimanay. Marka Ilahay tubcaantiisa nabiga wuxuu sheegay inuu yahay mid ummi ah oo waxba akhrinin waxna qorin. Macnaha waxaa weeye kutubta tilmaantiisuna kutubtii hore ay ku qoran tahay. Wanaaguu faraa, xumaatadana wuu reebaa. Waxa wanaagsanna wuu idiin xalilay ee diintiinni iyo macnaa caafimaadkiinaba ay ku jiraan. Sideedaba shay Ilaahay kuu xalilay haddaad aragto waa shay caafimaad ahaanna kuu fiican, diin ahaanna kuu fiican. Shay lagaa xarimay haddaad aragtana waa shay caafimaad ahaanna kuu xun, diin ahaanna kuu xun, oo diintaada wax u dhimaayo. Ilaahay subxaana wa tacaala waxa khabaa'ista ee xunxunka oo dhanna waa idinka xarimay. Macnaa waxaa weeye Alla idinma banaynin waxa khabaa'ista culayskii idin saaraa ee ummadihii hore la saari jirayna. Ummadihii hore hadday kaadi meesha ka gaadho, meesha in la gooyay ahaan jirtay. Annaga baa naga xarimay, biyo ku daadi baa lagu yidhi, kaadi iska dhaqmaysaa. Hadday dembi galaan islaayaa la dhihi jiray oo nag iska dhiga. Annaga astakfirullah, subxaana Allahi baad dhihi, baad ka toobadkeeni, waa lagaa aqbali. Waxyaalaha Ilahi subxana wa tacala ummaddan uu ka qaado, meel aan masaajid ahayn salaadu kagama asixi jirin. Annaga meel walbaa masaajida looga dhigo, salaadu ay nagaga asixi. Waxa Ilaahay uu na siiyey ummadaha aan kaga duwannahay bay ka mid tahay subxana wa tacaala. Wanaagay faraan, xumaataday reebaan. Cabdullahi bin Mascuud wuxuu dhihi jiray yaa ayuha aladiina aamanuu haddaad aragtaan dhagahaaga fur. Laba shay mid uu way: in shay wanaagoo lagu farahayo adi dab kugu jirta lagu farahayo, iyo in shay xumaana lagaa reebaya, labadaa mid weeye. Dhagaha fur buu yidhi haddaad maqashaan laa ilaa yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwa ehluliimaanka oo ee waxaa ka dambeeya ama wanaag lagu farahayo wey, ama shay xumaanoo lagaa reebahayo wey. Allah subxaana wa tacaala wuxuu yidhi silsiladihii iyo balaayadii iyo naartii aad u socoteen baa Ilaahay idinka baray. Silsiladaha waxaa weye macnaha waddadii aad ku gaari lahaydeen naar. Gaalnimadu waa naarba, gaalnimadaaba naara. Ma axala Allahu min almaakil fahuwa ayib. Wuxuu Ilaahay kuu xalilay waa wanaag. Diintaada iyo badankaagaba xafad. Wuxuu Ilaahay kaa xarimayna badankaagana way dhibi, diintaadana way dhibi. Shay alla shaygaad aragtay Ilaahay kaa reebay maslaxa kuguma jira. Diin wayadacu canhum israhum alaqlaal alatii kaanat calayhim. Diinta aniga nabigu muxuu sheegay? Aniga diintii fududayd baa laygu soo bixiyey. Markuu dirahayay Mucaad binu Jabal iyo Abu Muusa Alashcari Yaman uu u dirahayay, nabigu muxuu yidhi? Lix shay buu faray: bashira walaa tanafara, yasira walaa tucasira, Tadaawaca walaa takhtalifa. Diinta dadka u bishaareeyo, ha ka fiijinina, u fudaydiyo, ha ku cuslaynina, idinka is adeeco, ha iskhilaafina buu yidhi. Nabigeenu muxuu sheegay? In Allaha tajaawaza liummatii maa xadatat bihi anfusuha maa lam taqul aw tacmal buu yidhi. Ilaahay ummaddayda wuxuu u dhaafay buu yidhi wixii ay naftooda ugu sheekayso hadduusan ku hadlin ama uusan suubinin. Maalintii meeqa shay baa naftaada shay kugu soo dhacda adiga, shaygaa isagoo dhan haddii lagu qabanayo marka waran dhib sooma ahaadeen. Ilaahay waxaada suubinin waxaada ku hadlin ma kuu qabanayo, waxaa dooniba qalbigaaga ku soo dhaco, macnaa laguma qabanayo. Xadiidka kale waa kii ah, aniga ummadayda waxaa laga dhaafay alkhata walnisyaan wama stukrihu caleyh. Waxay kama uga dhaca waa laga dhaafay, waxay iloobaanna waa laga dhaafay, wixii lagu qasbana waa laga dhaafay. Rabbana laa tu'aakhidnaa in nasiina aw akhtana. Ilaahayo waxaan ilowno iyo wixii kama nooga dhaco ha noo qabanin. Aayaddii hadda aan akhriyaynin macnaa maqribka aan ku tukanay bay ka mid ahayd. Ilahay subxana marka kuwa iimaanka laga helay ee nabiga rumeeyey, xoojiyey, u gargaaray, nuurka Ilaahay uu soo dejiyey nabiga qur-aanka aan rumeeyeen oo raaceen, kuwaa iyagaa iyo adduun iyo aakharaba iyagaa liibaanay buu Alla subxana wa tacaala leeyahay, iyagaa liibaanay. Aladiina kuwii yatabicuuna raacaya arasuula rasuul annabiya nabiga alummiya aflaawahe waxba akhrinin waxna qorin, alladii kaasoo yajiduuna ay helahayeen maktuuban xaalu yahay kii la qoray cindahum agtooda fi tawraati kitaabka tawraad la yahay iyo walinjiili kitaabka injiil la yahay, yaamuruhum wuu faraa bilmacruufi wanaag, wayanhaahum wuxuu ka reebaa cani ilmunkari xumaan, wayuxilu wuxuu u xalilaa lahum iyaga alطayibaati waxa wanaagsan, wayuxarimu wuxuu ka xarimaa calayhim korkooda alkhabaa'ita waxa xun, wayadacu wuu dejiyaa canhum iyaga israhum culayskooda walaqlaala silsiladihii allatii taasoo kaanad ahayd calayhim korkooda. Faladiina kuwii aamanuu alla rumeeyey bihi nabigaa rumeeyey, wacazaruuhu xoojiyeen, wanasaruuhu u gargaareen, watabacuu raaceen annuura nuur aladii nuurkaasoo unsila la soo dejiyey macahu maciisa, ulaa'ika kuwaa hum iyagoo ba almuflixuuna kuwa liibaanay ah. Qul waxaad dhahdaa yaa ayuha nnaasu dadow, innii aniga rasuulullaahi ilaahay rasuulkii uu diray baan ahay ilaykum idinka jamiican dhammaan, alladii macbuudkii lahu isaga ay u sugnaatay mulku samaawaati samada mulkigeedu iyo walardi wa mulkul ardi arlada mulkigeedu. Laa ilaaha ilaah ma jira xaq lagu caabudo ilaa huwa isaga mooyee. Yuxyii wuu nooleeyaa, wa yumiitu ilaahay waxbuu dilaa. Ee fa aaminuu rumeeya billaahi ilaahay iyo wa rasuulihi rasuulkiisa annabiyi nabiga ahaa alummiyi aflaawaha ee waxba akhrin waxna qorin, alladii kaasoo yuuminu rumay billaahi ilaahay iyo wa kalimaatihi hadalladiisa, watabacuuhu raaca lacallakum waxaa xaqiiqa haddaad raacdaan tahtaduuna inaad hanuunaysaan oo waddada toosan ku hanuunaysaan. Ilahi subxana wa tacala wuxuu leeyahay, ana wuxuu ku leeyahay nabigiisa, waxaad u dhahdaa dadka dad oo dhan wey markaa iyada cajabi iyo carab iyo wax kasta nabigeena dadka o dhan baa loo diray. Innii rasuulullaahi ilaykum jamiican, war bini aadamka o dhan oo anaa laynkiisoo diray. Bini aadamka keli mehe, jinniga xataa waa loo diray. Wa uxiya ilaya hada alqur'aanu liundirakum bihi waman balaqa waman yakfur bihi min alaxzaabi fannaaru mawciduh fain aslamuu faqad ihtadaw wain tawallow fainamaa calayka albalaaq. Aayaadku way badan yihiin iyo axaadiidta ku soo aroortay in nabiga loo diray bini aadamka oo dhan. Waxaa la yidhaahaa Abubakar iyo Cumar baa maalin maalmaha ka mida way murmeen. Markaasuu Abubakar aqdaba Abubakar Cumar, Cumar buu ka cadhaysiiyey. Markaasuu Cumar wuu gadoomay isagoo cadhaysan. Abubakar wuu raacay inuu cafis weydiisto. Abubakar Cumar albaabku xoog ugu soo xidhay, albaabkiisu ka soo xidhay. Fa aqbala Abubakar ilaa rasuulillaahi, nabigu soo qaabilay Abubakar isagoo macnaa cadhaysan. Oo markaasuu Abidarda oo ag fadhiya wuxuu yidhi, annagoo la joogna nabigu wuxuu yidhi, amaa saaxibukum faqad qaamaraa, war maanta saaxiibkiin waa cadhaysan yahay, maxaa ka cadhaysiyey buu. Cumar arrintii buu ka shallaayay, markaasuu ka daba yimid, wuxuu yidhi fa aqbala xataa sallama, wuu soo qaabilay Cumar, wajalasa ila nabiy waqasa calaa rasuulillahi alkhabar, khabarkii buu sheegay. Faqadiba rasuulullahi, nabigu wuu cadhooday, nabigaa cadhooday. Abubakar baa intuu kaa daba yimid baad ka diiday inaad macnaha cafido. Markaa jacala Abubakar wuxuu yihi, rasuulka Ilaahay anaa ka gardaraa, anaga yaa ka gardaraa. Faqaala rasuulullaahi hal antum taarikii saaxibii, fiiri nabigu, war saaxiibkay baad ii dhaaftaan buu yidhi. Abubakar buu ku wadaa saaxiibkay, inii qultu yaa ayuha nnaasu inii rasuulullahi ilaykum jamiican faqultum kadabta. Waxaan idhi buu yidhi, rasuulka Ilaahay baan ahay oo la soo diray oo bini aadamka o dhan loo soo diray, beeraala tahay dheheen. Abuubakarna wuxuu yidhi, run baad sheegtay, sidaa daraaddeed rasuulkay baad ii dhaaftaan buu yidhi saaxiibkay. War god baan galay, macnaha god abeesa ka buuxdaan galay, wuu ila galay buu, waad i bixiseen wuu ila baxay, waad i beeniseen wuu i rumeeyey. Abubakar baad banaanka iga martaan buu yidhi nabigu salawatullahi wasalaamu caleyh. Cumar musaa ku yidhi.
Nabigeenna waxaa la siiyey sideedaba shan shay oo nabiyadii hore la siin, nabi kaloo la siiyey ma jiro. Bini aadamka nabiga markii la dirahayo qoys gooniyaa loo diri jiray. Nabi Muuse waxaa loo diray ciddooda, Nabi Ciise ciddoodaa loo diray, Nabi Nuux ciddoodaa loo diray, nabi walba ciddoodaa loo diri jiray. Laakiin Nabi Maxamed waxaa loo diray bini aadamka oo dhan, kuwa gudguduudan iyo kuwa madowba. Waa waxa koowaadee la siiyey. Waxa labaadee la siiyey waxaa weeye cadowga ay ishayaan markaa nabiga bil markuu inta loo soo socdo usoo gaaro, rucbi iyo argagax baa Ilaahay qalbigooda ku tuuri jiray. Boqorka China jooga, Cumar binu Khitaab, markii laga sheego oo Madiine jooga, kursigu ka dhici jiray, cabsi uu ka cabsanayo inuu kusoo duulo. Koodhi buu bixin jiray, jazi waxa la yidhaha, maanaa sanad walba lacag bay soo diri jireen inuusan Cumar ku duulin. Ilaahay rucbigaa isaga nabiga ugu gargaaray. Waxa qaniimada la yidhaaha dagaalka lagu qabsaday, gaalada laga qabsado, waqtigii hore markii lasoo qabto lama cuni jirin, maalintii laysugu keenaa dab baa iman jiray, samada ka iman jiray oo gubi jiray. Qaniimadii baa la ii xalilay oo aniga waxaa la ii cuna oo nabi ani ka horreeyo loo xalilay male. Meelaas masaajid ahayn salaadu kagama ansixi jiray dadka kale, ani meel walbaa masaajid la iga dhigay buyi. Midda ugu dambaysa shanta shay waxaa weeye nabiga keliya la siiyey waxaa la yidhi shafeeca qaad, inuu ummadda u shafeeca qaado maalinta qiyaama. Taa iyadaa aniga dib baan u dhigtay buyi, ummadda idaan u dibdhiyay marka qiyaamada la gaaro inaan Ilaahay u weydiiyo gargaar, inuu ummaddayda Ilaahay caafiyo, inaan Ilaahay u weydiiyo daraaddeed yaan dib ugu dhigtay buyi nabigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Qul waxaad dhahdaa yaa ayuha nnaasu dadow, inii aniga rasuulullahi, Ilaahay rasuulkiisii baan ahay, ilaykum idinka jamiican dhammaan, aladii macbuudkii lahu isaga uu u sugnaaday mulku samaawaati, samada mulkigeedu, iyo walardi wa mulkul ardi, arlada mulkigeedu. Laa ilaaha, ilaah ma jira, ilaa huwa isaga mooyeen. Yuxyii waa nooleeyaa, wa yumiitu waa dilaa. Fa aaminuu rumeeya billaahi Ilaahi iyo warasuulihi rasuulkiisa, annabiyi nabiga alumiyi aflaawaha, alladii kaasoo yu'minu rumayn billaahi Ilaahi iyo wa kalimaatihi hadalladiisa, watabicuuhu raaca, lacalakum idin tahtaduuna inaad hanuuntaan. Wa min qowmi Muusa, nabi Muuse qoladiisa waxaa ka mid a ummatun koox, yahduuna hanuunsan, bilxaqi wa bihi xaqi yacdiluuna raacahayaan, ku cadaalad falahayaan. Nabi Muuse qoladiisa waxaa ka mid a qolo nabigoodiina rumaysay, nabigana rumaysay. Min ahli lkitaabi ummatun qaa'imatun yatluuna aayaati illahi aanaa alleyli wahum yasjuduuna, waina min ahli lkitaabi laman yuuminu billahi wama unzila ilaykum wama unzila ilayhim khaashiciina lilahi aladiina aataynaahum lkitaaba min qablihi hum bihi yu'minuun aladiina aataynaahum lkitaaba yatluunahu xaqa tilaawati ulaa'ika yu'minuun. Aayaadkaas oo dhan waxay caddaynayaan Banu Israa'iil waxaa ka mid a kuwa kitaabkoodiina si dhaba u rumeeyeen iyo nabigoodii, kitaabkan Qur-aanka markuu yimidna rumeeyeen oo si fiican u raaceen, sida Cabdullahi bnu Salaam iyo raggii la midkaa wey. Wa min qowmi iyo Najaashi boqorkii macnaha. Wa min qowmi Muusa, nabi Muuse qoomkiisa waxaa ka mid a ummatun koox yahduuna hanuunsan bilxaqi wa bihi xaqi yacdiluuna yatabicuunahu raacayo. Waqadacnaahum waan googoyna, waan qaybinay, 12, 12 asbaadan qabiilo. Banu Israa'iil nimanka la yidhaha 12 qabiilaan ka dhignay. Umaman xaalay yihiin ummado, umaman kooxo iyo ummado. Waxaynaa waxaan u waxyoonay ilaa Muusa, nabi Muuse, id waqti istasqaahu uu waraab dablo biyo uu u rabay qowmahu qoladiisa, an idrib garaac bicasaaka ushaada alxajara dhagaxii ku dhuf. Fambashasad waxaa dhambalatay minhu min alxajari 12, 12, caynan min caynin oo ilood. Qad calima way ogaatay kullu unaasin qabiiladii la arkaba mashrabahum meeshay ka cabi lahayeen. Wadallalnaa waan hadhaynay calayhim korkooda alqamaama daruur. Wa anzalnaa waan soo dejinay calayhim korkooda almanna malabkii samaawiga iyo wasalwaa shimbirkii la dubay. Waqulnaa waxaan idhi kuluu cuna min ayibaati maa shay wanaaggii cuna rasaqnaakum annaga aan idinku irsaaqnoon idin siinay. Wamaa dalamuuna annaga nama ina dulminin, walaakin lagu noqoya kaanuu way ahaayeen anfusahum iyaga naftooda yadlimuuna kuwa dulmiya. Waidaa qiila haddii loo yidhahdo lahum iyaga uskunuu gala ama dega haadihi tantada alqaryati magaalada oo Baytulmaqdesa, wa kuluu cuna minhaa magaaladii xaytu meeshii shiitum aad doontaan, waquuluu dhaha xitatun hoobitaan weeye dembiganagaa la hoobini, wadkhulu lbaaba albaabka ka gala sujadan xaalatii kuwii khushuucsan oo sujuudsan, naqfir waan dhaafaynaa lakum idinka khadiyaanatikum xumaanyaalkiina, sanasiidu waan ziyaadinaynaa almuxsiniina kuwa wanaagga fala ixsaana wanaaga. Fabadala way bedeleen aladiina kuwii dalamuu dulmi falay oo minhum iyaga ka mida qowlan hadal bay ku bedeleen oo kayra aladii kii qayrkii ah qiila loo yiri lahum iyaga. Fa arsalnaa waan diray calayhim korkooda rijsan cadaab min asamaa'i samada xaggeeda bimaa bisababi maa shay sababtiisaanan ugu soo diray kaanuu ay ahaayeen yadlimuuna kuwii ku xadgudba. Ilahi subxaana wa tacala wuxuu ka warramayaa nimanka Banu Israa'iil la yidhaaho waxaa loo qaybiyey 12 qabiilo.
Nabi Muuse markii uu yidhi magaalada Baytulmaqdis layaa gala, oo ay diideen, oy dhaheen niman waaweyn baa jooga meesha, lan nadkhulahaa abadan maa daamuu fiiha, fadhab anta warabuka faqaatila ina haahunaa qaaciduun. Adiga Rabbiga kusoo direed sheeganaysa, kaca la dagaalama nimanka iyaga, annaga uma babac dhigi karna. Markay dhaheen, waa kii lagu riday tiih iyo wareer. 40 sano oo wareeraa lagu riday banaankan Siinay la yidhaah, dhulkan Siinay la yidhaaha ee Masar ku yaalla. Hadda hoteellaa ku yaalla badan, Yuhuuddu berigay qabsatay bay hoteello badan iyo geedana waa lagu beeray ka dhisay, laakiin wuxuu ahaa dhul bannaan, hal shay ah ku yaallay buur bannaanka isaga, buurta Duursiina la yidhaha keliya ku taallay. Dhul laba degaanu ahaa. Dhulkii isaga ahaabaa lay socda. 40 sanay socdeen, subax walba way guurahayaan, qoraxdu markay dhacaysana meeshay saaga ka tageen bay taagtaagan yihiin, maanta o dhanna way socdeen. Waa imtixaan. Laakiin maadaama ay nebiyaal la socdaan, oo Nebi Muuse uu la socdo, Nebi Haaruunna uu la socdo, nebiyaashii iyaga ahaa fadligooda waxyaalo badan baa loogu nimcey. Waa maxay? Banaanka iyaga qorax baana ka dhigi lahayd, qoraxdii baa horta laga dido, daruur baa laga saaray, waa qodob. Gaajay u dhammaan lahaayeenoo beerna ma haystaan, beerna ma haystaan, dhulku waa laba degaan, waxba kama beera, waxba may beeranin, waa dad socda. Cunto bisil, hilib bisil oo kumbisa iyo malab lagu dhuuqahayaabaa samada laga keenay. Subax walba waxaa la yidhi hilib baa soo daadani, geedaha korkoodu fuuli iyo malab, nin walbaba inta kugu filan ka qaado, maalintaa iyadaa kugu filan iyo habeenkaa ka dharag, laakiin wax kale ha qarsanin. Berri aroortiina wuu imani. Caawa iyo maanta wixii adiga ciddaada iyo ilmahaaga kula socday iyo waxa ku filan qaata. Hilib nin cunay oo kumbisoo maalin walba hilib cunahaya, malabna ku dhuuqahaya, inuu oomi shakilaan ma aha. Oon baa meeshii yimid, dhagax yaroo simsima uu waday Nabi Muuse meeluu ka soo qaaday iyo inuu markaa meelaha buur Duursina ka soo qaaday mooyeen, yaa lay ul ku dhufo. Ushaad wadatay hangoolka ahayd ee mar baska noqonaysa, marba wax noqonaysa, usha iyadaa ku dhufaa layidhi. 12 qabiilo weeye qoladan. 12kii wiil ee banu uu dhalay Nebi Yacquub, wiil walba qabiiluu noqday. 12kii qabiilo, qabiilo walba il gooni ah, lix macnaa ilooda dhinacanay u burqanayaan, lix ilooda dhinacanay u burqanayaan, macnaha saddex iyo saddex iyo saddex iyo saddex, macnaha indhihii waxaa la yidhi qolo walba ishooda ee il gooni ah, si ayna dhawaan isugu qabsanin, anaa kaa hor cabi, anaa kaa hor cabi, dadku ay isugu dhicin. Qolo walba il gooni ah la yidhi, ishaas ree hebel baa ka cabay, ishana ree hebel baa ka cabay, biyuhu waa isleegyihiin, ka dharga biyaha. Berri aroortii waxaa maanta kugu filan weelasha ka buxbuxiso, maanta iyo caawa wixii kugu filan waxaad ku qabaysan lahayd. Berri subax markii la gaarana intii in la eegba haddana ushii baa lagu dhufani. Ilaahay subxaana wa tacaala qoraxdiina waa laga hadheeyay. Waa kay dhihi doonaan waaba daacqurnayn, hilib baa maalin baan cunaynaa, ma barano. Madaxadaygooda fiiri, ilaahay ay baryahayaan digir iyo waxaan u baahannahay kabaj iyo waxaan u baahannahay begel iyo toon iyo basal iyo mima tunbitu lardu min baqliha wa qithaa'iha wa fuumiha wa cadasiha wa basaliha. Waxaan anaga maalin walba aan hilib cunayno. Maanaa nimanka darada markii waxaasoo imtixaana la mariyay, intay imtixaanka ku jireen 40kii sane, Nebi Muusaa dhintay, Nebi Haaruunna wuu dhintay. Nebi wiilkii Nebi Muuse u raacaya markuu Khadar la kulmahayo, Yuushac la dhihi jiray, yaa nabi laga dhigay. Markaasaa la war magaalada gala, hadda gala. Markii dambe ay baabi'een 40 sano, raggii waaweynaa waxba kama soo harin. 40, 40 sano, ninkii awal hore 40 gaadhay oo 40 joogay, 40 kalena wareegahay, habadba kama harin. Dhallinyaradii baa soo kacday, waa weynaatay. Markaasaa la gala magaalada. Marka dambe marka waxaa weeye, waxaa la yidhi qoraxda, wuxuu yidhi magaalada intay qoraxdu dhicin qabaa lagu yidhi Nabi Yuushac. Markaasuu qoraxdii buu la hadlay. Anti ma'muura wa ana ma'muura buu yidhi. Qoraxyay, waxaa lagu amray inaad dhacdo, anna waxaa la i faray inaan magaalada qabto intaadan dhicin. Ilaahay waxaa weydiisanaya inuu meeshaa kugu xidho. Qoraxdii baa loo joojiyey, way dhici weyday, meeshan iska istaagtay iyadoo weyn ilaa magaaladii laga qabtay. Saasay ku qabtay qoladii dambaas, macnaha qoladaas saasaa ku qabatay. Marka kuwa Ilahay uu ka sheekaynayo waa kuwa iyaga nimca, macnaa Banu Israa'iil nimcadii iyada ahayd ee Ilaahay uu siiyey subxaana wa tacaala. Iyagii daruur baa lagu hareeyey, malab baa iyo hilib baa la siiyey, cunaa lagu yidhi, magaalada gala. Magaaladii iyada ahayd bayna hadalkii la yidhi magaalada gala, markaad galaysaan laba eray baa lagu yidhi dhaha.
Haadihi xida, Ilaahay waa dembi dhaaf dhaha. Xida waa kelimatu dembi dhaaf, eragaa isticmaala. Magaalada idinkoo khushuucsan oo foorarana gala, labadii midna mayna yeelin. Xidatun meeshay ka dhihi lahaayeen, haadi macnaa waxay dhaheen xabatun fii shaciir bay dhaheen, waa xabad masaga ah ama xabad qamandi ah oo tima ku dhex jirta. Way bedeleen sheekadii oo dhan bayba bedeleen. Waa kow, foorar ku galaa la yidhi, iyagoo gurguuraya, dabada ku gurguurahaya galeen. Intay dhulka wada fadhiisteen iyay dabada iyagoo ku siqahaya galeen magaaladii. Marka fabadala aladiina dalamuu qawlan gayra aladii qiila lahum, wixii loo yidhi waxaan ahayn bay la yimaadeen. Ilahi subxana wa taala marka nimanka iyaga macnaha madax adayga iyo qaabdarrada waxay hadda bilaabeen ma aha, iyo adduunyada hadda dhibkay ka wadaan waad aragtay Ilahi subxana wa tacala. Lakin waxaa la gaaray macnaha waxaa weeye aayadda aan mari doona ee suuradda ku jirta, waxaad ku ogaan doontaa yuhuud inay baabi'i doonto. Ilahi subxana wa tacala aayad aan inta ku mari doono oo suuradda ku jirta waxaad ogaan doontaa inay baabi'i oy marra intaasoo koorra la baabi'iyey, haddana ay baabi'i doonaan. Alle subxaana wa tacaala wuxuu leeyahy waqatacnaa, waan macnaa waan qaybinay, waan googoynay, 12, 12 asbaadan oo qabiilo, umaman xaalay yihiin koox koox iyo qabiil qabiil. Wa waxaynaa waxaan u waxyoonay ilaa Muusa, Nabi Muuse, id waqti istasqaahu uu waraab dalbay qoomahu, an idrib garaac bicasaaka ushaada alxajara dhagix, fanbajasad waxaa dhambalatay minhu min alxajari 12, 12 caynan ilood. Qad calima way ogaatay kullu unaasin qabiiladii la arkaba mashrabahum meeshay ka cabahayaan. Wadallalnaa waan hadhaynay calayhim korkooda alqamaama daruur. Wa anzalnaa waxaan soo dejinay calayhim korkooda almanna malabkii sabaabiga iyo wasalwa shimbirkii la dubay. Waqulnaa waxaan idhi kuluu cuna min tayibaati maa shay kiisa wanaagsan rasaqnaakum aan idinku irsaaqin. Wamaa dalamuunaa annaga namayna dulminin, walaakina ku noqoya kaanuu way ahaayeen anfusahum iyaga naftooda yadlimuuna kuwa dulmiya. Waidaa qiila haddii la yaha lahum iyaga uskunuu dega haadihi tatagala macnaha haadihi tatada alqaryata magaalada Baytulmaqdesa, wakuluu cuna minhaa magaaladii xaydu meeshii shi'tum aad doontaan, waquuluu dhaha xidatun dembi dhaaf weeye. Wadkhuluu lbaaba albaabkii ka gala sujadan xaalatii kuwii khushuucsan oo sujuud. Naqfir waan dhaafaynaa lakum idinka khadii'aatikum gafafkiine, sanasiidu waan ziyaadinaynaa almuxsiniina kuwa wanaagga falay ixsaanan wanaaga. Fabadala way bedeleen aladiina kuwii dalamuu dulmi falay oo minhum iyaga ka mida qowla aladii kii macnaa qowlan bay ku bedeleen oo kayra aladii kii qayrkii ah qiila loo yiri lahum iyaga. Fa arsalnaa waan soo dejinay calayhim korkooda rijzan ciqaab iyo cadaab daacuun baa lagu min asamaa'i samada xaggeeda bimaa kaanuu bisababi maa shay sababtiisa kaanuu ay ahaayeen yadlimuuna kuwii ku xadgudba. Was'alhum weydii can ilqaryati magaaladii allatii taasoo kaanad ahayd xaadirata albaxri badda xeebteeda, id waqti yacuduuna ay xadgudbahayeen fi sabti maalinta sabtida, id waqti ta'tiihim ay imanaysay xiitaanuhum mallaygoodu yowma sabtihim sabtidooda maalinteeda shuracan xaalay tahay tii bannaanka soo fadhfadhiisani, wa yowman maalin laa yasbituuna ayna sabtida joogaynan ugaadhanayninna laa ta'tiihim ma timaado. Kadalika sidaasaa nabluuhum imtixaanay bimaa kaanuu waxay ahaayeen yafsuquuna kuwii ku gaboodfala. Qoladana waa qolo kale, magaalo layaha Eyla oo baddan hadda macnaa Masar taalle ee Baxrulqalzam la yaha, baddii Fircoon lagu halaagay ah, baddii Fircoon markii gudbahayay Baxrulqalzam baa la yidhaha. Macnaa waxaa waye magaalada Iskandariya la yidhaaha ee ku taalla Masar, dhulka ay ku taalla bad baa ku taalla, badda iyada waxaa la dhahaa Baxrulqalzam. Badda iyadaa waxaa ku agtaallay magaalo la yahay Eyla. Magaaladaas waxay u taalla, waxay udhaxaysaa buurta Duurusiina la yidhaaho iyo Madyan meeshii la yahay Nabi Muuse uu carari jiray beriguu cararahayay yay udhaxaysaa. Magaalada iyada ah waxaa la yidhi baddan maaragtahay maalmaha kale oo dhan ee lixda ah malayga la soo baxa, laakiin maalinta sabtida waxbaa la soo bixina. Malaygii marka maalinta sabtida banaanku soo fadhfadhiisanba badda intuu ka soo baxo meesha xeebta ku ciyaari, lixdii beriga kale xabadba ma arkayna salkuu fadhiisani. Ruuxa kuma noolaan karne. Waxay dhaheen malay lama leh, Axad lama helaayo oo Isniin lama helayo, Talaado lama helayo, Arbaca lama helayo, Khamiis lama helayo, Jumca lama helaayo, Sabti waa ka banaanku taagtaagan yahay. Sabtidiina waxba ma ogaana kartaa baalweyn, iyagaa la fiirinaya iimaankooda iyo imtixaankooda. Waxay dhahen waxa ku geli karna ma aha. Way kala baxbaxeen. Marka qaar baa marka waxay suubiyeen xeelad, webiyaal yar yar iyay badda ka soo dilaaciyeen. Webigaa yarkaa malaygu wuxuu soo gelahayaa maalinta sabtida, Axadday la baxayaan. Waxay dhahay soo Axadda ogaadha lama dhinaa meeshuu ka noqon lahaa ee biyaha yarkaa markuu soo dhex raaco malaygu Uu biyihii baddaa ku noqon lahaa shabakad bay dhigeen, baashi malayga ku dhici jiray dhigeen. Malaygii marka muxuu goormuu ku dhacay? Sabti buu ku dhacay. Goormay la soo baxeen? Axaddii. Xeeladda ayadaa miyuusa Ilaahay ka warqabin? Xeeladda iyada ahayd baa Ilaahay ku bedelay. Waa kuwan aan bari doono, suuradoodaabaa la bedeli doonaa. Saddex qaybood bay marka u qaybsameen. Qoladii waxaan la imanaysa waxay dhaheen, war Ilahay ka maalintii waxay un arkeen qayb iyaga ka mid oo guryahooda uu bahalkii malaygaana way jeclaayeen, malaygu kasoo wada shiilahayo. War xagee ka keeneen malayga? Waryaa nimankan ugu amarkii Ilaahay bay jabiyeen, way ogaadeen. Qola waxay dhaheen, war Ilahay ka cabsada ha balaayadan. Qolana way iskaga aamuseen oo waxbay sheegin. Qolana waaba qolada la soo baxday. Saddexdan ay u qaybsameen. Ilaahay wuxuu sheegay laba qolo. Qoladii kale meelay ku dambaysay lama garanayo, laakiin siday culimadu u badan tahay waxaa weeye iyaguna way badbaadeen. Qoladii la soo baxday waa la halaagay. Dooy horta waxay dhaheen markay waxoogaa joogeen, inta kolley kuwan ciqaab baa ku dhici doonta, intayna ciqaabta ku dhicin aan derbi isaga dhisno, aan kala go'naba gebigada. Derbi bay dhexdooda dhisteen, magaaladii bay kala gooyeen. Markay kala gooyeen, kuwii kale oo aamusnaa waxay dhaheen, lima taciduuna qooman Allahu muhlikum? Qolo Ilaahay baabi'in raba maxaad ula hadlaysaa, ba u waaninaysaa? Meesha waxaad ka garanaysaa ninka shayga xumaatada ah ruuxa u sheega iyo ninka ka aamusa inayna Ilaahay agtiisa isku darajo ahayn. Haddaad xumaan aragto, xumaatadana aad ka hadli karto ood ka hadasho, waad ka fadli badantood ka qiimo badan tahay ruuxa ka aamusay. Man ra'aa minkum munkaran falyugayirhu biyadihi, fain lam yastadic fabilisaanihi, fain lam yastadic fabiqalbihi, wadalika adcafu liimaan. Somalia xadiidkii nabiga ana ruux hadduu munkar arko, gacanta hadduu wax kaga qaban kara ha kaga qabto. Marka qoladii Ilahay waxay leeyihin malayii, war annaga sida kuma geli karnay, waan arki doonaa macnaa aayadda ku xigtaan ku arki doonaa. Wasalhum, weydii, cani ilqarya, magaalo, allatii taasoo kaanad ahayd xaadirata albaxri, badda xeebteeda, id waqti yacuduuna ay xadgudbahayeen fi sabti, maalinta sabtida, id waqti taatiihim ay imanaysay xiitaanuhum, malaygooda, yowma sabtihim, sabtidooda maalinta, shuracan xaalay tahay midii banaanka soo imanaysa, bannaan soo daahiraysa. Wa yowma maalin laa yasbituuna ayna sabti joogaynin oo ugaadhanaynin, laa ta'tiihim, ma timaado. Kadalika sidaa baa nabluuhum imtixaanaynaa bimaa kaanuu waxay ahaayeen yafsuquuna kuwii ku gaboodfala. Wadkur xusid waqti qaalad ay tiri ummatun qayb oo minhum iyaga ka mid a, lima taciduuna, maxaad u waaninaysaan, qowman qolo Allahu Ilaahay muhlikuhum uu halaagihayo aw mucadibuhum uu cadaabi doono cadaaban cadaabka shadiidan. Qaaluu waxay dhaheen, macdiratan, cudurdaar weeye, ilaa rabbikum, rabbigiin, rabbiganaan u cudurdaaranaynaa inaanaan ka mid ahayn, walacallahum mudan yattaquuna, inay Alla ka cabsadaan. Falamaa nasuu, markay iloobeen, maa dukiruu, wixii la waaniyey, bihi maaga, anjaynaa, waan badbaadinay, aladiina kuwii yanhawna reebahaya can isuu'i, xumaatada, wa akhadnaa, waan qabanay, aladiina kuwii dalamuu dulmi falay, bicadaabin, cadaabkoo ba'iisin daran, bimaa bisababi maa shay sababtii baanan ugu qabanay, kaanuu ay ahaayeen yafsuquuna kuwii ku gaboodfalo ku xadgudba. Falamaa catow, markay qooqeen oy diideen oy ka santaageen, camaa nuhuu, wixii laga reebay, canhu maaga, qulnaa waxaan nidhi lahum iyaga kuunuu ahaada qiradatan, daayeer, khaasiyiina xaalatii kuwii dulaysan. Ilahi subxana wa tacala wuxuu ka warramayaa Ayle la magaalada Ayle la yidhaaha ee buurta Duurusina la yahay, waddanka arada ceelasha Madyan u dhaxaysa ee Baxrulqalzam agteeda. Meeshaa iyaga ah qoladii deganayd saddex bay u kala baxeen. Qola waxay dhaheen, macnaha xumaatadan iska dhaafa, war bahalkan iska dhaafa, war waa laydinka reebay. Qolana waxay dhaheen, war maxaad ugu daalaysaan kuwan iyaga? Macdiratan fiima akhada calayna min alamri, Ilaahay wixii uuna faray baan annaga yeelaynaa bay dhaheen. Oo waa maxay? Bilmacruufi wannahyi cani lmunkari, inaan wanaaggana sheegno, xumaatadana reebno. Waxaa la arkaa inay arrintaa iyada ka cabsadaan. Markay diideen wixii lagu waaniyey oo wanaag ahaa oo ficilka ay la yimaadeen, qoladii iyaga ahayd ee wax reebaysay, xumaatada reebaysay, waan badbaadinay. Qoladii dulmiga iyo xumaatada la imanaysay ee ballayga la soo baxaysayna waan halaagnay. Qoladii kale lama sheegin, laakiin waxay leeyihiin culimmadu say u badan yihiin, maadaama ay dhibsadeen oo waxay dhaheen lima taciduuna qowman Allahu muhlikum, ereygaasay ku badbaadeen. Maxaad u waaninaysaa qole Ilaahay baabi'in doono? Marka iyagu inayna ku raacsanayn in malayga lala soo baxo yaad ka garanaysaa. Sidaa daraaddeed baa iyagiina la badbaadiyey. Laba qolo way badbaaday, qoladii saddexaadna cagtaa la beriyey oo weliba 3 beri baa daanyeero iyo doofaaro laga dhigay. Kuwa waaweyn ee dadka ee waaweyn, ragga iyo waaweyn, haweenka waaweynna doofaaraa laga dhigay. Ilmihii yaryaraa oo dhanna daanyeeraa laga dhigay. Daanyeer iswada kor fuulay. Marka markii albaabka la furay, dadkii qaraabadooda ahaa ee dhinaca kale jiray mu'miniinta, daanyeerkiisu usoo hortaagay dhalada kaa fuuri. Maxaa haddee hooyadii ama hooyadii baa tahay ama walaalkii baa tahay oo islaama, marka wuu ku garani, suuradii baa laga bedelay mooye. Daanyeerka marka hadda jooga makiiba maya.
Wax sideedaba suuradeeda la nasakhay 3 beri ka badan, wax Ilaahay ciqaabtiisa kusoo degtay 3 beri ka badan maba noolaan karo. Ummadihii hore oo dhan markii la bedelahay, maalmaha u horreeya indhahooda guduud baa laga dhigi, marka dambena indhahooda waxaa laga dhigahaya cagaar, marka saddexaadna ilmahooda madow baa laga dhigahaya. Saddexdaa beri kabacdi maba noolaan. Marka daayeerkan kii maehe, daayeerka hadda jooga waa khalqu min khalqillaahi, Ilaahay kuwa abuuray, biniaadam waxyaalaha uu abuuray bay ka mid yihiin, laakiin kuwii iyaga ahaa waa la baabi'iyey, way baabi'een bay sidaasay ku baabi'een. 3 beri markii qoladii meeshan waayeen wax ka soo baxa yay derbiga ka fiiriyeen. Markaasi waxay arkeen daanyeeri iyo ey iyo doofaarro iswada kor furfureen, dhalada iska saarsaaran. Albaabkay ka fureen, duurka markay dheheen u yaacana, waaba baaba'eenba, saasay ku baaba'een. Saasuu Ilahay ku baabi'iyey, waxba kama fakanin. Maxaa yeelay wixii laga reebay ee Ilaahay subxaana wa tacaala imtixaan buu Ilahay ugu talagalay, imtixaankii iyada ahaa bay ku dhaceen. Wadkur xusid waqti qaalad ay tiri ummatun qayb oo minhum iyaga ka mida, lima taciduuna, maxaad u waalinaysaan, qowman qola Allahu Ilaahay muhlikuhum uu halaagahayo aw mucadibuhum uu cadaabahayo cadaaban cadaabkoo shadiida daran. Qaaluu waxay dhaheen macdiratan cudurdaar weeye ilaa rabbikum rabbigiin, Ilaahay baan u cudurdaaranaynaa, wanaagga farax xumaatadana reebana yidhi, walacallahum mudan yattaquuna inay Alla ka cabsadaan. Falamaa nasuu markay iloobeen maa dukiruu wixii lagu waariyey bihi maaga, anjaynaa waa badbaadinay aladiina kuwii yanhawna reebahayay can isuu'i xumaatada, wa akhadnaa waa qabanay aladiina kuwii dalamuu dulmi falay bicadaabin cadaab baan ku qabanay ba'iisin daran, bimaa bisababi maa sababtiisa kaanuu ay ahaayeen yafsuquuna kuwii ku gabadfala. Falamaa catow markay kibreen oy sanka taageen amarkii Ilaahayna qaadan waayeen, camaa nuhuu markii wixii laga reebay canhu maaga, qulnaa waxaan idhi lahum iyaga kuunuu ahaada qiradatan daanyeero khaasi'iina xaalatihiin kuwii dulaysan ee balaaya ku dhacday. Aayadda waay aayaddan aan ku daraynaa waa ka aayadda wadkur xus calaa waxaa weeye id waqti ta'adana uu ogeysiiyey rabbuka rabbigaa la yabcatanna bixiyey calayhim korkooda ilaa yowmi alqiyaamati maalinta qiyaama inta laga gaadhayo man yasuu'uhum kuwa dhadhansiiya su'aal cadaabi cadaab midka ugu xun. Yuhuuddaa lagu wadaa. Ina rabbaka rabbigaa la sariicu lciqaabi ciqaabtiisu kay degdegta wey, wainahu Ilaahay lagafuuru allihii dhaafo weye raxiimu naxariisa wey. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ogeysiiyey nimanka Yuhuudda la yidhaha ilaa qiyaamada laga gaadho inaan la weynaynin kuwa dhadhansiiyaan cadaabka nooca ugu xun. Nabi Muuse waqtigiisii bay bilaabatay. Boqorradii Yuunaan nimanka la yidhaha ama Griiga yaa qahre oo baabi'iyey. Macnaa waxaa la yidhaha Yuunaaniyiinta, Kashdaaniyiinta, Kaldaaniyiinta, nimankaa boqorrada iyaga ahe iska dandambeeyey baa eber ka dhigeen. Nimankii gaalada ahaa ee Kiristanka ah baa na ka dhigeen. Macnaa jizye ilaa ay bixiyaan. Diinta Islaamkaa timid iyo Nebi Maxamed waa kii cagta la mariyey, jizye ilaa ay ka bixiyaan. Marka Ilaahi subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay jizye iyo dulli in mar walba laga qaadi goodhi koodhi, macnaa waxaa weeye kama zuulahayaa Yuhuuddu markay kibraan oo isaga taagaanba qolaa Ilaahay usoo dirhayaa, qoladaa iyagaana ka dhigi doontaa. Waad garanaysaan macnaa waxaa weeye macnaa nabiga saxaabada markii ka dambeeyey, saxaabada gadaashii yaa baabi'iyey. Salaaxudiin Ilayuubi nin layaa yimid oo nag ka dhigay boqor. Hadda nin majuusi oo dabka caabudo la yidhaha Bakhtansar oo meliku Baabil la yidhaha, boqorkii Baabil, ninkaa isagaa intuu u yimid waa ninkii yidhi intaa in la eg kurka ninkii Yuhuudi ii keenay, intaa in la eg oo dahabaan siini, isagana nag buu ka dhigay. Waxaa ku xigay Salaaxudiin Ilayuubi, nag buu ka dhigay. Saxaabadii nabigaa nag ka dhigtay, Salaaxudiin Ayuubi baa nag ka dhigay, Hitler yimid oo nag buu ka dhigay. Haddana waa uu soo socotaa kii baabi'in lahaa man yasuu'uhum. Macnaha wuxuu yidhi Ilahay wuxuu yidhi layabcahanna, wuu dhaartay Ilahay, laamtu waa laamulqasam, nuuntuna waa nuunu tawkiid. Wallaahi baan ku dhaartay, Ilahay isagaa isku dhaaranaya, ilaa qiyaamada kuwa dhadhansiiyaan cadaab midka ugu xun yaan usoo bixinaya. Yuhuudda weligood ma nasanayaan. 100 sano markay joogaan ama hal qarni markay dhahaan waxbaad noqoteenba, qolaa loo soo diray. Ma aha shardi qoladaasu inay muslimiin yihiin, gaalay noqon karaan. Muslim ma aha shardi, ma aha inay yihiin. Bakhtasar nin wuxuu ahaa majuusi oo dabka caabuda, nag buu ka dhigay. Hitler nin muslima ma ahayn, Jarmalku xukumay, nag buu ka dhigay. Marka ma aha shardi ninka loo soo dirayo inuu nin islaama yahay. Islaam buu noqon karaa, gaal buu noqon karaa. Laakiin Ilahay aayaddan wuxuu ku caddeeyey ma raba inaynan nasanaynin. Nabigeenuna muxuu leeyahay? Ninka Yuhuudiga wadda haddaad iskaga hor timaadaan, wax kale haddaad ka goyn weydo waddada, waxaad ku cidhiidhisaa waddada ilaa meesha cidhiidhiga isaga uu maro, meesha waasacana adigaa marto. Bini aadan ahaan ha u xurmaynin buu nabigu salawaatullahi wasalaamu calayh. Wadkur xusid waqti ta'adana uu idmay rabbuka rabbi ogeysiiye wey, ta'adana uu ogeysiiyey rabbuka rabbigaa layabcathana bixiyey calayhim korkooda ilaa yowmi alqiyaamati maalinta yowma alqiyaama man yasuuhum ku dhadhansiiya su'aal cadaabi cadaab midka ugu xun. Ina rabbaka rabbigaa la sariicu lciqaabi ciqaabtiisu kay degdegta weeye. Wainahu Ilaahay lakafuurun allihii dhaafo weeye Raxiimun, allihii addoommadiisa u naxariista weeye. Wallahu aclam.